Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Imisaad isleedahay Suuriya weeraradii lagu qaaday ay la egyihiin? Tir ahaan meeqaad ku qiyaasaysaa? Almuhim, madaxweynaha Suuriya arrintaa wax laga weydiiyey, waad yaabaysaa inta ay la egyihiin weerarada. Muxuu ku jawaabaan u tagi doonaa. Sidaas oo kale Masar oo ugaarsiga culimadooda kiimikada la bilaabay, nacam, ugaarsi. Dhinaca kale, Marocco waxay noqonaysaa waddankii ugu horreeyey Carab ah ama Muslim ah oo ama Islaam ah yacnihi oo Israa'iil diyaaradaheeda si toos hadda ay ugu furmeen. Dhinaca kale, Ukraine baxar inta la geliyey ayaa la leeyahay haddeertan he guura, jinsiyadda idin kala laabanaynaa. Jarmalka wuu soo dhigtay, taasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Israa'iil oo ugaarsanaysa dagaalyahanada Xamaas, taana u tagi doonaa biidn illahi tacaala. 25 waddan oo muslimiin ay ka mid yihiin ayaa Israa'iil dagaalkii Gaza shidaalka siinayay. Yay yihiin waddamadaasna u tagi doonaa biidn illah. Waxaa sidaasoo kale ka hadli doonaa meydka Israa'iil Qudus soo saareen Sacuudiga. Weliba tan waa isdul taagi doonaa arrintan Trump oo Sacuudiga ka dalbaayo. Aanse ku bilowna hal mar arrintan. Nacam, codkaan dheereeyo. Gawaaridan aad arkaysaan waa cagaf cagafyo, gawaarida qashinka, iyo waxaa saaran dabcan calanka Masar. Yacni tiraday ka bateen, aaday u badan yihiin. Waxa ay ku soo socdaan, ay kusoo qulqulayaan waa Gaza. Tiraday ka bateen, waxayna kusoo qulqulayaan waa halkee? Gaza. Ujeeddada maxay tahay marka? Arrintan la yaab kale dhegayso. Contract ayaa shirkado dowladda Masar ay leedahay waxay ku qaateen qaybo ka mid ah dhinaca Gaza ee hadda la leeyahay waa la dhisayaa, ama meydadka maalan laga faagaya, ama guryahan dumaa adiga la hagaajinaya oo ciidoodii iyo burburkii iyo adiga majiidad kala furaya kada, shirkadaha lacag hee ka sameynaya oo dowladda Masar ay leedahay, gaar ahaan militariga Masar ayaa hee arrintaasi contract ku qaatay. Adiga waa lagu dilaya, waad dhimanaysaa, rafaadaa dhacay, balaayaa dhacaysa, waaba kaasaa lagaa ganacsanaya shirkado waaweyn. Dhinaca kale, yani shirkadaha Maraykankana way soo socdaan oo Jared Kushner iyo alaabtaasi dhismaha ayagana dabcan qaabilsan yihiin. Marka faa'iido badan ayaaba meeshan hee laga sameynaya oo lagana sameyn doonaa. La yaab.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dhinaca kale, Trump Maxamed Salmaan wuxuu ku yidhi hadal cajiib ah, la yaab leh. Ileen ogow, hadda xabajoojintan Gaza ka dhacday iyo sida macnaha ay wax u dhaceen, xabajoojin rasmi kama dhicin, laakiin ugu yaraan yacni wixii dhacay Sacuudiga waxay ku lahayd lug weyn oo haddee aanan haba yaraatee la inkiraynin. Trump codsi rasmi ah oo soo lalaabtay iyo pressure badan oo Sacuudiga uga yimid, weliba pressure ma dhahayn, adiga tuugmo badan dheh, ayaa waxay ahayd dagaalkan Gaza in laga joojiyo iyo kada wixii la midka ah. Trump marka wuxuu leeyahay, aniga tayda waan gutay, waxaad iga dalbatay oo iga codsatay, Maxamed bin Salmaanow, waan sameeyey, taada xilligeedaa la joogaa oo waxaan kaa doonayaa hee adi inaad marka bilowdo. Oo maxay tahay? Xiriirkii Israa'iil inaad hee meeshii ka bilowdo sidii lagu heshiiyey. Taada ka soo bax, teedaan ka soo baxay ahayd. Annaga waa kaasaa, waan ka soo baxnay, idinkaa idin sugaynaa. Sacuudiga marka wuxuu rabaa asaga, cafwan, weliba ku dar, nacam, iyo ballanqaadkii amni ee dowladda Sacuudiga loo ballanqaaday, asagana Trump wuxuu leeyahay waan idin ogolaanay, inkastoo weli Congresska aynan macnaha ansixin, laakiin wuxuu leeyahay aniga ahaan, ka dowladdeena ahaan, waa idin ogolaatay inaan idin ilaalino. Arrintii Ghazana waan habanay oo macnaha xabaddii aan ka joojinay. Sidaa darteeda Israa'iil hadda sanka laga gelinaya Sacuudiga inay la saaxiibto, ay ku soo biirto heshiiska Abraham Accord. Marka almuhim, Sacuudiga arrintaasi maxay ka dhihi doontaa warbaahinta arrintaa weyn ay wadwadaan? Marka ma dhici doontaa?
Pressurekaas inay Sacuudiga yani xoogaa u jilcdo oo ay samayso, ama weligeeda sidii lagu garan jiray inay xoogaa gadaal ay joogto oo aynan waxyaalo badan ku degdegin, taasay aadi doontaa. Waan u tegi doonaa biidnillah, waan arki doonaa. Bal adiga seed u aragtaa? Dhinaca kale, Israel Quds ayaa waxay soo saareen meyd ka mid ah meydadkii Israa'iil. Kolley lama dhiibin, laakiin waa arrin ayadana dabcan cusub. Dhinaca kale aan aadno 25-ta waddan ee shidaalka siiyey Israa'iil. Waxaa cajiib ah, 25-tan waddan kuwo badan horta waa la filayay. Waxaa dabcan ka mid ah waa Nigeria, Maraykanko, yani way badan yihiin, Greego waa normal, saaxiibo way isku fiican yihiin kada, waa la filayay. Laakiin dowlado muslimiin ah oo la qariyey iyo kuwo la sheegay oo la shaaciyey ayaa jira. Waxaa ka mid dabcan dowladaha la shaaciyey Kazakhstan iyo Azerbaijan, iyo inkastoo Kazakhstan hadda xaaladeeda waa la iska ogyahay dabcan. Dowladda marka ma fiirso, qaybta la qariyey ee farta yaryar ku qoran ayaa Sacuudiga ku jirta oo Imaaraadka ay ku jirtaa, waxyaala la yaab kale yacnihi. Kuwa kale ee markaasi yani ay ka mid tahay ii sheegay dowladahan Yurub aanan awalba macnaha haysan ii sheeg shidaalka, wax weyn ayaga ma ahan, awalba ayaga shidaal ma ayna soo saarin, laakiin shidaal si farsamo ay ku heleen ay siin jireen. Macnaha Gabon iyo Ghana cafwan, sidaas oo kale shidaal ay bixinaysay. Almuhim, dowlado xataa shidaal aan lahayn ayaa shidaal siinayay Israa'iil. Marka Sacuudiga inay ku jirtay waa la yaab. Azerbaijan la yaab ma lahan, maxaa yeelay Israa'iil ayada xiriirka ka dhexey waa la garan karaa. Almuhim, ceebaa socota, kuwa kale soo bixi doona waan arkayna ayaa ka mid noqon doona.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale aan u gudubno ugaarsiga ay Israa'iil ugaarsanayso dagaalyahanada Xamaas. Sida cadcadayda ah warbaahinta Israa'iil ayaa qoraysa arrintan, Aljazeerana soo warinaysa. Waxay leeyihiin Israa'iil waxay hadda aad iyo aad ish ugu haysaa dhinaca Rafax, yacni xoog badan ayaa waxay gelisay Rafax, ayadoo si gaar ah u fiirinaysa tunelada ku yaalla ama ku yaali kara iyo waxa dhulka korkiisa joogi kara. Macnaha qoraalka wuxuu u qoran yahay, waxay xoogga saartay Israa'iil tunelada ku yaalla, dhaqdhaqaaqa ka socda inay aragto, iyo haddii lacalla ay jiraan dagaalyahano dhulka korkiisa jooga. Maxay samaynaysaa marka? Ugaarsi gaar ah iyo dilid gaar ah, toogasho ayay samaynaysaa, waa sida qoran. Awaxba joojintii kolley ma propaganda taa naftirkeeda lama yaqaano. Dhinaca kale, hal mar arrintan qosolka aan soo taagna bal. Waa Jarmalka, ra-iisul wasaarihii Jarmalka wuxuu leeyahay Ukraine waxaa la gaaray xilligii ay horta waddankeena ka bixi lahaan Ukrainiyiinta. Waddankooda hadda dagaal adag ku jira, dagaalkaasi si arrintaasi u baaba'do oo ay un meel ugu leexato, horta ciidamada waa inay ka qayb galaan, rag walba marka waa inay ka baxaan, amaa dumarkooda xataa inay raacaan. Wuxuu leeyahay cid walba oo Ukrainiyiinta ka mid ah oo aan siinay sharci, xataa dhalasho aan siinay, waxaa laazim noqon doonta inaan kala laabano dhalashadii. Hadda ogow, Jarmalka wuxuu ka mid yahay ama ka mid ahaa iyo Ingiriiska iyo Faransa iyo dowladaha sida aan caadiga ahayn Ukraine baxarkan u geliyey. Maal ha dhihin, oo ha dhihin naf ha dhihin, oo ha dhihin maxaan ku dhahay ii sheege, yani nacam, waa maal iyo nafe, way dhex dhigeen ama way ag dhigeen siday Ukraine macnaha Ruushka ay isaga celin laheed oo kale. Iyo hadday tahay khaasatan marka ay noqoto naftana, waxa weeyaan shacabkooda caadiga ah intay idaacadihii in badan ay buunbuuniyeen ayaa shacab caadi Ingiriis ah iyo kuwo Jarmal ah ayaa aaday. Military hore dad ahaan jiray oo xataa adiga retire galay ayaa aaday oo ka fariistay militarinimada ayaa aaday, laguna soo dilay, qaarkoodna waaba la qabtay oo Ruushka life u qabtay. Almuhim, waxaa oo dhan maxaa ka dambeeyay hadda? Wadamadeena nooga baxa Yurub macnaha waxay maraysaa taqriiban, ama Maraykanka ku dar sidaas oo kale isagaa bilaabaya. Ajnabigii madowga ahaa iyo kada waa la iskala soo tagay, ajnabigii caddaa la maraya oo ayaga ku jinsiga ahaa. Morocco ayadan xaaladan ayay samaynaysaa. Horta Morocco waxay ka mid tahay wadamada Abraham Accord saxiixay, dowladihii ugu horreeyay ka mid tahay, dowladaha xiriirka ugu weyn uguna haddee dheer Israa'iil la leh ayay ka mid tahay. Waxaa lagu tilmaamaa bal Morocco xiriirka Israa'iil la leedahay dowlad Islaam oo leh maba jirtaba la leh yani.
Marka la fiiriyo xataa in ay gaarsiisanta ciidamo inay Marookaan ay tagaan, lasoo tababaro ciidamo Israa'iil intay yimaadaan ay tababaraan, tababar iyo dhoolatus iyo kada ay sameeyeen iyo wixii la midka. Almuhim, diyaaradihii marka hadda oo isaga gooshayay way bilowdeen. Dhinaca kale, arrintan Masar ku bilaabatay ayaa far lagu gadaya. Qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa khilaaf dowladda dhexdeeda ah oo inay ayada ka dambeysa. Qaarna waxay leeyihiin no, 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 arrintan gacan shisheeyaa ka dambeysa, waa beegsiga iyo toogashada la tooganayo dadka waxgalka u ah Masar. Tan waa intaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha Suuriya waxaa wax laga weydiiyey 1000 weerar. Hadda waa sidaa, 1000 weerar oo Israa'iil ay idin soo weerartay intii hadda uu socday. Balkan waan la yaabanahay, okaadi bal iftiinkan halkaan la yaabanahay, maxaa sidaa ka dhigay? Okay, hadda waa okay, maasha Allah, waad mahadsantihiin. Ugu horeyn, ka waran marka 1000 weerar inay Israa'iil u geysatay Suuriya? Yacni weeraro intaa la eg ayaa Suuriya la weeraray muddadii hadda ugu dambeysay. Waa 1000, waa ugu yaraan, weliba over 1000, waa 1000 ka badan. Waxaa la yidhi marka, madaxweynuhu, sidee macnaha aad ugu macnaha fasaxdeen oo why reaction aad uga bixin? Maxaadan ula dagaalamin waddankaada intaa la duqeynaya? Maraakiibtiina waa la baabi'iyey, hubkiina waaweynaa waa la baabi'iyey, macnaha maxaa se wax idinka yihiin camal? Wuxuu ku jawaabay, Suuriya oo sariir meyd ah saaran ayaa anaga nimid uu leeyahay. Ayadoo marka sariirtaa meydka saaran oo xaaladda sidaa ay tahay marka aan nimid, haddaan dhahno macnaha haddeertan dagaalaan sii galaynaa, yacni haddaan isku soo taabanno, waxaa dhacaysa in wixii aan rabnay, dowlad Suuriya inay dhalato, in dowlad Suuriya haddee dadkii maxaan ku dhahay nabad iyo nolol siisa inay dhalato, waxaa dhana meesha ka bixi lahaa. Marka si ayna taa u dhicin ayaa wuxuu leeyahay waxaan samaynay inaan ka gaabsannay oo aan isku daynay, haddana aan taagannahay, focuskaynana uu yahay dowladdeena sida loo dhisi lahaa. Sidaa darteed wuxuu leeyahay adiga almuhim waxaan aadnay waddanka inaan dib u dhisno, cilaaqaadkii aan soo celinno, aan dhegna jalaq u siin cidda rabta inay nagu jiido dagaal aanan hadda tabar u hayn. Waa hadalkii madaxweynaha Suuriya. Intaa ayaa ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.